Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta xadale, soo dhawaada. Waa walaalkiin channelkan ay daawanaysan, waa walaalaha xadale, walaal qaal. Channelka waa channelkiin, waxna iska laab dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagtaa.
Walaal, qof waxaad u eg tahay.
Waa inaad nagu soo biirtaa. Waxaa idin leeyahay walaal qaali, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa basheeka ayna balcaadaheen. Sheekaas ayaa rabaa markaan gudagalna ka bacdi waxaan ka dhigi karnaa ka dhan. Dhegeysi wacan.
Murugaysan oo dhibaata ay haysatee, maxaa kugu dhacay? Waxba walaal, dhib male, dhib male, waa iska waayaha adduunka buu yidhi. Haa, waa iska waayaha adduunkan ku idhi wax walba, laakiin murug weyn ba qof ay haysato ayaad u eg tahay. Please ii sheeg walaal waxa kugu dhacay. Wuxuu yidhi, haddaan kuu sheego waxba kama qaban kartid, macnaha waxaad wax ka bedeli karta ma aha. Wiilku marka wiil dhalinyaro abuu ahaa, waxaan ku qiyaasay 25, 26 meelahaas. Waxaan ku ihi marka waan kaa weynahay, anigu qof weyn baanahay, waxaa laga yaabaa wax un inaan kugu kordhiyo, tale, tusaale, caqli. Qof walaalka ah muslim ah kolon kuu duceeyey, wax un baa laga yaabaa inaan kugu kordhiye, ii sheeg dhibaatada ku haysata. Markaasaa wuxuu ihi, parking ma geli karaayo, waddada ma ka baxaa oo maxay ahayd intaan bajaajka istaajiyo? Sheekadayda haddaan kuu bilaabo, waxaa hubaala meeshaad u socotay inaad garan waayeysay. Haa, waan ku idhi, istaag, parking gal. Wiilkii wuu istaagay. Markaasaa wuxuu igu yidhi wiilkii, markaan ka baxay dugsiga sare, hooyaday waxay ii awoodi weyday inay iga bixiso, buu igu yidhi, jaamacad. Markuu igu yidhi hooyaday waxay ii awoodi weyday inay jaamacad iga bixiso, runtii aabihii ma weydiinin, laakiin waxaan u malaynayaa inuu aabba lahayn. Kadib waxaan idhi buri hooyadii, hooy, waxba ha isku mashquulina jaamacadii waxaas, waan iska xamaalinayaa. Wiilal aan isnaqaanay oo dhalinyaro ahoo bajaajley iyo wax ahaabaan, wuxuu yidhi, iskala saaxiibo, iskala soo socon jiray. Bajaaj baa la ii dhiibay, cabaar baan wadi jiray, lacag iyo waxbaan amaahday, waxbaan isku aruursaday, bajaaj baan gatay buri anigu aan leh oo kan hadda aan wadaa. Wuxuu yidhi bajaajkaygii sidaan u wadi jiray, maalin maalmaha kamida waxaa bajaajkii soo raacday buri gabadh aada u qurux badan oo ardayad oo jaamacad ka timid. Mise way u socotay buri adu gabadh ardayad ah. Gabadhii meeshay rabtay markaan geeyey, wuxuu yidhi lambar baan ka qortay. Gabadha quruxley bay ahayd, waan la sheekaysan jiray muddo. Maalin jimco ahaa ayaa waxaan ku ballamiyey buu yidhi, marka qolbaa Boolxoobay iiga karaysnaa buuri, ani faamilkayguna waxay degan yihiin buuri Madiino. Marka qolkii Boolxoobay iiga karaysnaa baan ku ballamiyey. Maalin jimcaha bay ahayd buuri. Maalinka jimcaha hameenkii unbaan shaqayn jiray, ayadana fasax bay ahayd maadaamay ardayad ahayd. Gabadhii wuxuu yidhi markay aniga qolkaygii iigu timiday, dee gabadh iyo wiil ajnabi kale ah hadday qol keligood ku noqdaan, shaydaan unbaa saddexaynaya, soomaa? Rasuulka Ilaahi baa inooga digayba caleyhi salaatu wasalaam khalwada. Wuxuu yidhi gabadhii saan ugu soo dhadhawaanayan ulahay, waan ku guursanayaa, xaaskayga mustaqbalkaad noqonaysaa, waan ku rabaa, saan weeyaan adigu. Wuxuu yidhi godka iigu soo dhacday gabadhii iyo anigii waxaan dhex martay buu yidhi xumaan. Gabadhii marka wuxuu iyadoo naxsan oo argagaxsan ayay iga tagtay. Way soo wacday hameenka, waxay igu tiri, qof xun baa tahay, maxaad saan iigu gashay? Waxaan idhi buri marka anigu saas inaan kugu sameeyo ma rabin, waan ku jeclahay, si dhab ahaan kuu jeclahay, shaydaanku baa inaga awood badiyey, aniga adigaba raali noqo. Haddaan kusoo doonaya oo reerkiina kaasoo doonaya, waan ku guursanayaa, waxbaan diyaarsanayaa, hal bil ama maxay ahaydee ka yar chance isii. Haye bay tiri buu yidhi. Marka gabadhii way isugaysay muddo 2 bilooda. Markaan joogo buu yidhi, iga go-an tahay inaan gabadhii guursado, soo doonay, soo wacday maalin maalmaha kamid. Waxay tiri marka waad igu dahday, waqtigaad igu dheeraysay, intaa in ka badan kumaba sugi karayaba, anigu uur baan leeyahay oo uur baa igu soo baxay. Aad baan u naxay buu yidhi. Marka waan argagaxay, anoo murugaysan oo naxsan, mid aan saaxiib nahay bui oo inkaar qaba unbaan la tashaday buu yidhi. Marka oon ku idhi arrinkaasaa jira, si degdeg inaan u guursadaan rabaayo, gabadh baa uur iile. Si xun u sheeg, sixir ka daran baan maqli jiray. Wuxuu yidhi kii wuxuu igu akhriday un balaayo, manaag uurlaad guursan, saanaa noqon, waad ceeboobi, hadhow waad isfuraysaan, saan weeyaan, maxaybaa inta ka dhaca, saanaa la noqdaa, ha guursanin gabadhaas, dafir. Wuxuu yidhi gabadhii haddana muddo bil aan meermeerinayo, waan soo socdaa, berisaa dambe, isbuucan markuu dhammaado saan u hayay, ay 3 bilood noqotay, gabadhii waa la ogaaday. Wuxuu yidhi gabadha faamilkeedii, reerkoodii, aniga reerkayga waa la isqabsaday, anigiibaa meesha la i keenay. Wuxuu yidhi anigii waan dafiray. Marka gabadhi maba arag baan weligay iyo Allahayba maba arkinba, maantaaba iigu horeysa. Wuxuu yidhi dad baa iswaalwaalay marka gabadha ciddooda oo yidhi ninkan intuu gabadha xumeeyey saan noo geliya, maxay tahay gabadha? Wuxuu yidhi nin wadaado wanaagsan baa dhalay. Marka kitaab qur-aanuu soo qaaday, wuxuu yidhi gabadhayda haddaadan arag oo Ilaahay kugu ogyahay, kitaabka qur-aanka ah ku dhaaro, haddaad ku dhaaratid anaa Ilaahay ku hadhay, waan samrayaa. Kitaabkii qur-aankaa baan maray buu yidhi oo been ah. Markaan kitaabkii wuxuu ku dhaartay, sidii baan meesha kaga soo tegay. Gabadhii Facebookii iyo WhatsAppkii meelahan ka wada hadli jirnay oo dhan block baan wada saaray. Sidii baan wuxuu yidhi ku joogi jiray muddo. Markaan joogo, gabadhii xaamilo ay noqotay, uur weyn ah, ayaa haddana wuxuu waxaa ila qurux badnaan weyday gabadh islaameed intaan dulmiyo oo mustaqbalkeedii iyo waxbarashadeedii iyo jaamacadeedii iyo wax walba kaga ciyaaro, haddana inaan kitaab qur-aan weliba been ku maro, arrin fiican bay ila noqon weyday buui. Waxaan dareemay waxaas inuu yahay wax qalad ah. Wiilkii wuxuu yidhi marka arrintii aan sameeyey arrin saxa ayay ila noqon weyday, gabadhan oo mustaqbal lahayd oo waxbaranaysay inaan xumeeyo, haddana Oon haddana kitaab Qur-aan ah kusii dhaarto oo been ah. Wuxuu yihi arrinkaas arrin saxa ila noqon weyday, waan ka shallaayay buu yidhi. Marka shallayto iyo nadaamo ayaan dareemay. Waxaan go-aan ku gaadhay buu yidhi marka inaan gabadha reerkoodii u tago oon idhaahdo qofka qaldan waa aniga, gabadhana qalad ma laha, ilmahana anigaa iskale, gabadhana hala ii guuriyo. Haddana waxaan isiri buu yidhi maadaama gabadhii hadda ay tahay xaamilo, wax yar kadibna ay dhali doonto, iska sug. Markay gabadha saas u umushay ee 40-ka ka baxday, gabadha reerkooda ka doono, gabadhan hala isiiya, wax alaale wixii la igu xukumana diyaar baan u ahay aad tiraa, gabadhan saas hala iigu soo wareejiyo haddiiba markaas ay ku yeesho. Saasaan go-aan ku gaadhay buuri. Gabadhii dushaasaan kala socon jiray buuri, dushaan ka ilaalinayay, waan sugayey. Wax yar wuxuu yiri markaas ilaa 8 bilood meelahaasay maraysay. Bil kadib markay joogtay wuxuu yiri gabadhii way foolatay, isbitaal baa la geeyey. Iyadoo foolanaysa gabadhii wuxuu yiri nasiib darro way dhimatay, maba dhalinba, macnaha iyadii macal ilmihii uu isku gurtay. Ilaa maalinkii gabadhii dhimatay buu yiri, oon u malaynaya markaas inuu 2 bilood iyo bar meelahaasa laga joogo mise 3 bilood, iyo ilaa maalinka maanta wuxuu yiri waxa ay haysata murugo aan dhammaanaynin. Gabadha dhimashadeedii inaan anigu sabab u ahaa baan aaminay, inaan Ilaahay dembi ka galay oo bini aadamka dembi ka galay oo gabadha miskiinta dembi ka galay baan aaminay. Wuxuu yidhi marka murugo iyo ciil iyo shallayto iyo qoomamo ayaa i haysata, waxaan ka qaban karana ma laha. Macnaha haddaana qof islaam oo iimaan lahayn waama isdili lahaabay. Haddana waxaan isiri haddaad isdishid maxaad faa'iiday? Haddana dembi kale unbaad sii galaysaa, naar unbaad galaysaa. Marka waxaan ku yidhi horta Allaha kuu gargaaro, haddiiba adiga oo nool oon dhimanin aad dembigaagii qaratay, horta waad roon tahay. Waayo qofka bini aadamka intuu dembi galo, hadduu isagoo jaanis haysto adduunka joogo oo nool dembigiisii uu qirto, wuu toobad keeni karaa, baabka toobada u furan. Gabadhii way dhimatay, Allah u naxariisto, u ducee. Waa dulmiday, iyadoo madluumadahay dhimatay, laakiin Ilaahay aad dembiga ka gashay, aad kitaabka Qur-aanka beenta ku martay iyo beentii aad sheegtay iyo waxaasoo dhan waad ka toobad keeni kartaa, jaanis baad haysataa. Culimada weydii, qofka kitaab Qur-aan markuu been ku maro maxaa laga rabaayo? Kafaara gud ah dheh, kafaara gudka la imow. Bajaajkana waxaan kugula talinayaa aan ku inaad iska gadid babaaba kii aad dembiga ku gashay, shaqadana iska bedel, bajaajlanimada wax kale oo shaqadan dhaama samayso. Wuxuu yihi hooyadayba hadda kahor murugtayda iyo dhibka i haysta markay ka yaabtay, inkastoona u sheegin inaan dembi galan waxaan sameeyey, ee waxay igula talisay buu yidhi inaan Kenya aado, dad aan qaraabanahay oo Nairobi jooga aan shaqo iisoo raadiya dhahoon xagga u wareego. Marka haddii wuxuu ay ii suurta gashay inaan bajaajkan iska gadoon lacag raadsado, inaan Soomaaliyaba iskaga tagaan rabaa. Anna waxaan kula taliyay Soomaaliyaba iskaga tag, Soomaaliya dhanba bataatanba.
Walla cajiib wey. Waxaad ogaataa wiilkan hadda oo arrintan micnaha ay ku dhacday, horta qof bini aadam way shaydaan baa iga tambadiyey oo yiri, laakiin qaas oo dhan micnaha aniga hadda diirad ma aan soo saaraya, laakiin diirad waxaan saari doonaa midkii saaxiibkiis ahaay, ninkan oo toosan. Horta waxaa maqli jiray adoo toosan, horta qof bini aadan qalad adiga aad gashay, qof bini aadan kale inaad la tashato aad tiraaho arrintan baan sameynaya, horta waa mid ugu horeyso qaladan. Laakiin waxaa kasii nacladda Ilaahay ku dhacday waa midkii micnaa ninkan uu gabartii qalad oo ka galay oo guursado diyaar u haay, midkan alasoo ridka ah oo dhahay gabartan dhan difir inkir bababa, oo wiilkan micnaa ku naqday shaydaan ayaa gabartaas dilkeeda ka dambeeya ma dhihi karaa. Ileen waxaad ogaataa ninkan wuxuu u socday inuu baxo gabarta oo guursado, in intaa masiibo ay dhacdo, gabartan uurkaas lagugu inkiro, arrintaas oo dhan ay dhacdo, waxaa ka dambeeyay shaydaankan saaxiibkiisa. War waxaa idin leeyahay walaalayaal, war saas ma ah. War adduunkan waa inta la joogo waa in yar. Waxaad ogaataa adduunkan inta la joogo waa in yar. Qof loo hadiyey ma jirto ilaa ebed waa aada noolaa haysaa. Qof oo garantiis oo garanti noocaas la sii ma jiro. Waxaa idin leeyahay walaal qaal, dembi noocaas adoo galay, haddaad qof la tashato, qofkii muhu qof dadka isku mid ma, qofna wanaag ayuu kula talaa, okay, qaladkaada waa sixi kartaa kuleeyahay. Qofna wuxuu waaya kanoo kale oo aad saaxiib aad ka dhigayso, micnaha hadda wiilkaas inuu kutaab maro, wax walba oo maro oo uurka cunugaas oo u inkiro, waxaasoo dhan iyo hadda ninkan kurbada hayso dhan yaa u keena mataqaana? Waa wiilkan saaxiibkiisa oo la tashtay. Haddii wiilkaas saaxiibkiisa oo la tashi lahayn inuu baxo oo gabartaas guursan lahay, arrintaasna ninkan kutaab ma uusan mari lahayn. Marmar dhankeeda saaxiibnimada aad u jeeda ah waxa kugu naqahayso sun aan kaa go-in. Waxaada leeyahay arrin noocaas oo kale markay timaado, kelmad saaxiib meel iska dhig, madaxaada maskaxda ku jirto waxay go'aamaso. Qof bini aadan dhan haba la tashan. Arrin noocaasa haddooba yimaado, waxaad isku diyaarisaa in go'aankaas adiga aad gaari karto Oo aad la tashan hooyo, aad la tashan walaal, aad la tashan saaxiib, ilaan qaladka ninka gale adigu waayo. Maskaxdaada wax ay ku siiso sameey. Hadda wiilka maskaxdiisu way ay toosnayd, gabarta inuu doonto ayuu diyaar u ahay. Arrinta dhan yaa qasi mataqaana? Arrinta dhan waxaa qasi wiilkan saaxiibkiisa ahay ayaa qasi. Dad noocaas oo kale ayaa jiro. Dadka qaar aad la tashaysid waa inaad ka fiirsataa. Qof adiga kuwaani karo oo kuwaanihayo oo kuu jiirnaxayo raadi haddii aad la saaxiibaysid, laakiin qofaan kuu jiirnaxayn. Hadda wiilkan in uu kitaabka Ilaahay oo been ku dhaarto, intaasoo dhan waxaa ka dambeeya saaxiibkiisa. Waxaan leeyahay walaal qaali, barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share garee. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkaada, waa inaad soo dhawaataa. Waxaan ku leeyahay qalbi furan kusoo dhawaaw, subscribe noo dheh saad mar walbo aad nala socoto. Sanad dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabtii.